1000 bay ahayd. 1500 haddaan rabo xitaa waan gaadhsiin karaa.
kun iyo shanta boqol shanta boqol wuu ka yar baqay, iga daayay buu yidhi. Marka kunkaa
May sheekadan rabaa inaan hore u bilaabo maadaama sheekooyinku badan yihiin. Waqtigu nagu soo gaabnaanayo. Dhac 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 dhac. Yaa? That's why aan u rabaa
Thank you tiimkaygii shaashada gaadhsiiyey, tiimkayagii aan idhaahday anagoo badan aada mahadsantihiin iyo intii sheergaraysayba madaxa korkiisa wada oon hadiidina idinku intaan anaguna sheekeynayna idinkuna gacmaha ka shaqeeya ina dhaqaajiya.
guys guys waxaa kaloo samaysaan reer comment ku dhiiglayaal diyaar ma tihin? Comment ku dhiigle diyaar ma tihin? Comment ku dhiiglayaashii ma arko. Mayhan is tired bay tiri Amalina. Amalina anaa ku soo follow gareeya abaayo. Haddii gacantaada daashay. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Salaantan iska qaada qays. Okay, let's do it. Sheekadan idinku bilaabaya waa alf leel waleel ya xabiibti ya xayaati ya qalbi ya cumri. Okay. Allah idin sharfo dhammaantiinba. Mrs. Leyla soo dhowow, quruxledeeda, Xalwa soo dhowow, Axlaam soo dhowow, dhammaantiin, Lulu, war Khadiija, war dhammaantiin waad joogtaan, Iqruush, Family Love, okay, Abwaan Sumuni, dhammaantiin thank you guys. Okay, inaa kaxee ugaaso.
Assalaamu calaykum tiimarkaati dhammaantiin, si guud iyo si gaar ahaaneed baan idiin salaamay.
Mhm.
Si toosan kabaa u xidhinaya Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadirow, annaga hooyaday, aabbahay, walaashay, aniga wax iyaguba waxaanu nahay maxaan ku dhahdaa dad maaragtay ayagoo yaryar qurbaha la geeyey oo maxaan ku dhahdaa annaga haddaan yaryaraantayadii hooyo aabba wax iyaguba xaggaasaan joogna xagga qurbaha.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inan walaashaya baa jirtay oo maxaan ku dhahdaa horta in laygu duceeyaan rabaa inanta walaashaya oo xanuunsan oo ilaa hadda xanuunsan.
Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, bismillah.
Inantaa walaashay markasta oo ilmo ay dhasho waa la qabaa, nin baa qaba, markastoo ilmo dhasho xoogay way yar xanuunsataa. Marba marka ka dambeeya xanuunku wuu ku sii siyaadaa, marka ilmo dhasho wuu ku sii siyaadaa, marka ilaa ay heer maskaxiyana gaadhay.
Ilaahu caafi ya rabbi. Aamiin dhaha guys. Haye.
Anigu walaashay baan markaa la joogaa, walaashay baan caawiyaa, caruurtaan la hayaa, marka dhakhtarka la geenaya dhakhtarkaan u raacaa, marka umulusa waan kala soo baxaa. Markii dambe heer guriga lagaga tegi kari waayey oo maaragtay haddii doonto shoolada intay shido iska baxaso, aysan moog tahay aan lagu haleyn karin caruurteedii ayadu dhashay xataa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday walaashii baan sidii u joogay, walaashii markaa anoo la joogaan soo yar weynaaday, caruurtii haya. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inan baan isbaranay.
Haye. Calaykum salaam Farxiyo soo dhowow.
Inankii markaan isbaranay
Haye.
Wacalaykum salaam Farxiya. Inankii markaan isbaranay waan wada sheekaysanay.
Adkaatay Farxiyo, wax kalaan rabay inaan kuu soo raaciyo salaanta. Balaaya iga soo raacday. Sorry. Salaaman sir u dir. Gacmaha saasan sir u dir balaaya kale iga raacday. Ku soco. Adkaatay.
Nabar xaq darra Farxiya.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow walaasha halkan ka joogo inan baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay Cabdiqaadirow, inanka si xad dhaafa markaan waqti wada sheekay si xad dhaaf anigu jeclaaday.
Haye.
Isagu wuu jecel yahay, laakiin labada qof iyagoo isjecelba ayaa dee wuu ku kala badan yahay jacaylku. Anuu igu badan yahay.
Haye. Adkaatay.
Cabdiqaadirow, jacaylku anuu igu badan yahay, laakiin waa isla sheekaysanaa, wuu i jecel yahay. Laakiin saaxiibkay Cabdiqaadirow haba i jeclaadee
Haye.
waa shalmad raac amba I love you baati.
Guys, su'aal baan idin weydiinaya. Qofka hadduu ku jecel yahay I love you baati ma noqon karaa? Hadduu ku jecel yahay qofku gabadh kale ma eegi karaa? Kaas jacayl maaha. No way. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii dhaqaaqda waa gabadhiisi.
Haye.
Yeelkadeeda anigu waan jeclaayo, waan ku ogahayo, awood aan kaga hadho, aan jacaylkayga aan kaga hadho, aan isdhaahdo ninkan iskaga hadh mabelihiba.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan intaas oo jeer Aan xataa maaragtay gabdho ku qabtay oo maxaan ku dhahdaa telefoon isagoo ku hadlaya oo maxaan ku dhahdaa isagoo habeenbadh isagoo qaarkood la kulmaya. Waxyaalo fara badan baan ku qabtay. Maxamed Deer, thank you.
Haye. Thank you, Maxamed Dheer, my brother. Haye.
Cabdiqaadir oo 2 sano ayaan isdaba jiitamanay, si kastaba ha ahaatee oo si kastaba ha ii maaragtay, marba gabadh ha barto, marba maxaan ku dhahdaa gabadh maxaan ku dhahdaa. Teeda kale Cabdiqaadirow, anigu waxaa niyadda iska leeyahay haddii aad isguursataan oo waqtiga guurkiina ay gaadho, gabdhahan dhan wuu iska ilaawayaan.
Yaa.
Haddii aad isguursataan oo guurkiinu uu maaragtay dhammaado, aad ku guuleysato, dee gabdhahan dhan de muxuu waqtiba markaa ma hayo, uu iska iloobaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo 2 sano saan isku jejeedinayna, gabdhaha markaa ula sheekaysto waa gabdho aniga markaa wadanka aan joogo aan joogin, waa gabdho wadamada kala jooga sida Africa. Gabdhaha reer Sweden ha igu darnaadeene.
Yaa.
Gabdho Sweden joogaa nafta igu dhibay.
Adkaatay, adkaatay. Reer Sweden free, reer Sweden samuurada ka dhiga oo show reer Sweden markaa iyagu waa bilaa camal, guryahay fadhiyaan, raggun bay u sheekeeyaan. Ku soco.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday inaan isguursanay, reerkaygu iga soo doonay, isguursanay. Maxaan ku dhahdaa, aan guurkiisii aan ku guuleystay maadaamaan jeclaa. Anigu waxaan taaganahay guul maadaama maanta uu saygayga noqday.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir waa isguursanay. Markaan isguursanay, magaaladu isagu ka shaqaynayay reerkooduna deganaayeen, hooyadii faamiligiisa ayaabaa maxaan ku dhahdaa de xaggaasaan u guuranaa buu yidhaahday.
Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir oo ninkaygii anigu waa israacnay markii meherkayga wixii noo dhammaaday, xafladeydii waxa iyaga noo dhammaadeen, anigi ninkayga waa israacnay, magaaladiisii baan tagnay. Magaaladiisii markaan tagnay, gurigiisii baan tagnay, gurigii baan hawshii waxa iyaga baan dhamaysanay, waanu hagaajisanay. Gurigii markaan saa u tagnay, habeenkii seexanay. Habeenkii koowaad markaan seexanay, subaxii ayaa albaabka lasoo qarqaraacay.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Masla subxii koowaad aad gurigii gasheen albaabkana soo garaacay?
Haa Cabdiqaadir, sheekaduba iminka markaa adkaanaysaa.
Oo ma gabadh baa Sweden ka timid? Adkaatay guys, samuurada ka dhiga. Waa wareey. Haye.
Bal yaa soo qarqaraacay? Soo qora.
Ku soco.
Gow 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 un baan maqlay. Waan soo kacay. Cabdiqaadirow, albaabkii baan furay.
Haye.
Saa waa hooyadii oo boorsadeedii wadata, soo guurtayba.
Yaa.
Hooyadii, isaga hooyadii.
Okay, haye.
Oo boorsadeedii weyn, boorso weyn wadataa oo soo guurtay. Aad arkaysa dee inay soo guurtay. Oo hooyo soo dhawow baan ku idhi. Hooy ma fiicantay? Hooy miyaad noo soo guurtay? Cabdiqaadirow, odaygaygu waa say walaahi, anigu say walaahi baan iska ahay. Yacni wax dhibaato ah uma arko markaa.
Haye, soo dhowraa niidsan. Haye guys, islaanta ma dhibaataad u arki leedeen sodooda haddii kula soo degto? Ma dhibaata mise waa caadi? Ku soco.
Cabdiqaadir waan ku farxay, waxaan ku idhi haa hooyo waa fiican tahay, sidee tahay, soo dhawow, annagaa kusoo doonaya, maxaa noogu sheegi weyday? Hooyo miyaad noo soo guurtay, boorsadaadi waa tan. Odaygayga baan u yeedhay, hooyo waa inoo soo guurtay. Waan farxayoo boorsadii baan qaadnay, xagga saraa u geynay, qolkeedii baan soo hagaajinay.
Haye.
Cabdiqaadir, haddaba imika adkaanaysaa.
Adkaatay, masiibaa guriga timid. Ku soco.
Cabdiqaadir oo sidaa markaa ay nala joogtay, dhowr cisho nala joogtay, hooyo waxay ka sheekeynaysaa, haa telefoon bay ku hadlaysaa, haa gabadh aan ila qabiil ahayn oo ila maxaan ku idhaahdaa ila dhiig ahayn oo ila dhaqan ahayn buu ii keenay. Oo anigu imisaan lahaa wiilkayga reer hebel ka guurso. Haa reer hebel xaggay ka taha, xaggay ka tahay, waa dadkaa kale, reer hebel maahe. Sheekadii halkaasi ka ani qabiil ma aqaani. Cid qabiil ka sheekeynaysa gurigayga ma jirto. Hooyaday iyadoo qabiil ka sheekeynaysa maan arag. Qabiilka aan ahay reer Qasax cidaan ka siiha ma garanayo. Waan fahmi waaye markaa.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Haa reer hebel, reer hebel maxay? Cabdiqaadir, maalinkii ninkaas aan labadaas sanoo dhan isjecel lahay, maalinkii aan aabahay u sheegay, aan ku yidhi aabo ninkaas Isoo doonaya wuxuu igu yidhaahday waayo yuu yahay aabbo qabiilkiisa? Markaasaan ku yidhi aabbo waan soo weydiinayaa. Halkaasaan qabiil ka taaganay ani. Intaan ku noqday baan ku yidhi aabbo wuxuu igu yidhi ninka waayo qabiilkiisa, qabiilkaaga ii sheeg. Reer hebel iyo reer hebel. Xabadii kale, xabadii u horreysay baan sii xafiday, tii kusii xigtay waa ilaawe. Intaan sii socday aabbo u sheegayay baan ku yidhi waa reer hebel oo laba xabo ii sheegay, xabadaa kale aabba ma garanayo.
Haye, hablow, jacaylkiina qabiil ma ku dooran lahaydeen? Jacaylkii qabiil ma ku dooran lahaa waa oohinta, dadnimaan ku dooran lahaa waa qosolka. Imsa qabiil ku dooran lahaa talo ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa maamadan markay ka sheekeynayso aniga niyadda xataa waxaan iska yiri talow qabiilkaagu waa sidee, muxuu yahay, ma qabiil xunbaa? Waayo weligay ma arag meel qabiil lagaga sheekeynayo.
Haye.
Halkaa markay marayso maamadii intii kumay ekaan Cabdiqaadirowe. Dhowr subxood markaan joognay odaygaygu aroortii wuu iska soo kacaa, wuxuu iska samaystaa ama roodhida ismariska wuu ku quraacdaa, wuu shaqo tagaa isagu.
Haye.
Roodhida ismariska, kofalagis, waxyaalahaasuu iskaga quraacdaa oo wuu iska baxaa. Markaa hadhow marka anigu soo kaco ana sidoo kale, laakiin wixii intaa ka dambeeya qado iyo quraac, qado iyo casho unbaan sameeyaa. Quraacda qof walba wuxuu jecel yahay halkaas iska samaystaa, wuu iska baxaa.
Islaanta sodada quraac ma samaysid?
De maya, iyadu gurigii bay joogtaa, laakiin isagu intaan jiifnuu baxaa.
Haye.
Cereal buu isagu iska cunaa, iska samaystaa, amba roodhidaasu ismarsadaa. Hadhow markuu yimaado maya, markuu baxo ayay soo kacdaa. Quraacda iyada waa u sameeyaa waxay markaa rabto. Anigu sidoo kale waxaan doono markaa aan doonayaan iska samaystaa. Bes intaa kadib gurigan ka shaqeeya, qadadii baan sameeyaa. Markaasay isaan maamadu waxay hadal ka bilowdaa: naya ninkan maxaan ku dhahdaa, waa iska jiftaa, quraac dhan uma samaysid, maxaa meesha u joogtaa? Haddaadan waxba u samaynayn maxaa meesha u joogtaa, maxaa ka joogtaa? Ma sawir baa tahay, ma tuwaleed baa tahay laysku daawado, nama katabaanka dharka la sursudhaa tahay? Waxyaalahaas oo dhan bay igu tiraahdaa.
Guys, sodadaas ma saxsantay maadaama ay aragtay gabadhii uu ninkeedu walaal ninki wiilkeedu qabay oon subaxii quraac u sameynay? Miyana saxsanayn? Ilaah baan ku dhaariyay. Ugaas way iska seexataaba, way khuurinaysaa subaxii odaygeedoo kacaya. Ku soco.
Odaygayga duhurka yimaada iyadoo qaylinayso oo sidii u hadlayso, quraac kuma samayso, maxay kaaga jiiftaa, waa kan maxay. Wuxuu ku idhahdaa hooyo bisinka gabadha iska daa, aniga quraac ma jecli in wax aroortii saliidliya waxa aan cuno, siryaalkayga iyo rodhideeda ismarska, cuntooyin fara badan baa yaala hooyo diyaarsan la cuni karo, gabadha iska daa, maxaa ka rabtaa, ani maba rabibe.
Haye.
Adi markaa soo kacdo way kuu samaysaa sax, laakiinse anu ma rabi.
Haye.
Midda kale waan ka lahaa ha iska hurdo, maxaa anu ma doonayo wax yaala saliidleyna aroortii cuno, iska daa hooyo gabadha. Subxaan Allah, gabadha waba iska aamusanta, kuma jawaabaysa, waa arkaysaa, waa gabadh yar, iska daa hooyo.
Haye.
Anigu waa iska ooyaa Cabdiqaadir oo markay qaylada iga badiso xagga saraa u cararaa, qolkaasaan iska galaayo, hoosta kasoo xidhaa. Markaan qadadii waxaa sameeyo, maxaan ku idhahdaa, halkaasay ka qaylisaa, waxay doontay tiraahdaa, waxay doontay tiraahdaa.
Ma guriga qol ka soo xidhataaba?
Haa, qol baan iska galaa dee, waxa maxaan ku odhan karaa dee, ma la hadlaba, hal mar xataa uma jawaabo. Maxaa iimaagasa ma idhaahdo, waxbaan samaynaya ma idhaahdo, ma samaynaya ma idhaahdo, juuqdaba waan ka jira, maba la hadlaba.
Haye.
Laakiin yadu maba daalisaba, saabay u qaylinaysaa runtii markay soo toosto ilaa intuu ka imanayo.
Haye.
Markuu yimaado ayuu israali geliyaa, wuxuu igu yidhaahdaa hooyo dhaqamadii hore bay haysataa, sidii dadkii hore inaa u noolaanay rabtaa, waxbana ha ka soo qaadin hadalkeeda, iskaba dhaaf inay adig kula hadleen ka soo qaad.
Yaa.
Inaysan adigaba kulama hadlayninba ka soo qaad. Waxaan ku dhahaa lamaba hadlaba, ha la hadlin, dhaqankii hore ay haysataa, dhaqankii hore dadkii hore saabay u dhaqmi jireen. Markaa sidii bay rabtaa inaan u dhaqano, inaguna dhaqankaas adna ma rabtid, adna ma rabo.
Haye, ninkaas ma nin wanaagsan ba mise nin xun hablow? Ninkaa hooyadii yaa ma fahmaysaan? Ku soco.
Waayahay baan ku idhaahdaa, lama hadlo, juuq ma idhaahdo. Cabdiqaadirow, halkiisaan u taagnaa, hooyadii way kasii dartay. Waxay samaynaysaa haddana aroortii markaan soo toos toosno amba uu tago isagu, maxaan ku idhaahdaa, Ayay waxay odhanaysaa, haye, saaka timahaagu waa qoyan yihiin. Saa maxaa dhacay hooyo? Haye, timahaaga maxaa maanta waa qalalan yihiin? Wiilkayga waa iska ag jiiftaa dee, kolma ma jiraba. Marka waxyaalaha igu tirtiraahdo anigu.
Timaaga maxay qoyaankeeda maxaa laga wadaa? Ma fahmin.
Cabdiqaadirow, dee anigu dad caroosa baan nahay.
Haye.
Dad dhalinyaraa baan nahay.
Haye.
Waqti kastoo aan haleelno koolkaygu waan iska tuuranaa.
Haye.
May subax noqoto, may habeen noqoto, may fiid noqoto, may barqa noqoto, may casar noqoto, waqtigii la heleelo. Annaga dee jadwalban uma noomaba lahaba.
Haye.
Cabdiqaadir, way soo toostaa, timahayga eegtaa.
Timahaaga eegeysaa?
Haa, dee aroortii markaa aan sidaa u tooso, intaan wax kala qaban dee waan qubaystaayo, waa ishabeeyaayo, naftaydan ku mashquulaa. Bacdeen baa haddana dee hoosu soo degayo, madbakhi waxaa soo galaa. Maamadii timahayga basaa weegisaaba. Haye. Haa, way qoyan yihiin, iska dhaqaaqda.
Marka qoyin ba makaa farxaysaa?
Haa, way qoyan yihiin, way iska dhaqaaqaysaa. Sinaba ma ogola. Markay qoyan yihiin waa ii hadal, markay qalalan yihiin waa ii hadal. Horta markay qalalan yihiin bay kasi diran, haye, miska kaag jiifaa, miska kaaba ya. Waa nin la
Acuudu billahi, taasi waa qalade. Islaantaas sodohda ma la sii joogi leydan guriga? Acuudu billah, taasi waa waaliye.
Aniga markay dee
Oo habeenkii ma idin dhegeysataa?
Walaahi Cabdiqaadir, dee nama dhegeysato, qolkeeday tagtaa, laakiin yacni waxyaalahan anigu qalad baan u arkaa. Yacni markay soo dhaaftay gurigii, quraacdii, cuntadii, wax ka hadashay, haddana inay naftaydii weliba gacanta intay ila soo aado oo maaragtay jirkayga qaybo ka mida timahayga taabato, waan ka murugooday, waan ka xumaaday.
Haye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa markuu yimaaday baan ku iri, hooyo, markaa timahayga markay qoyan yihiin iyo markay qalalan yihiin wayba uga hadashaa, maxaa hooyo ka khaldan? Timahayga maxay u tataabanaysaa? Markaan qubaystay, markaan qubaysan maxay u xisaabinaysaa? Maxay nolosha noogu xisaabinaysaa? Saan doona anaga yeeli karnay, nolosha inay ii xisaabiso xaq miyay u leedahay?
Haye.
Cabdiqaadir oo laabtii geliyaa wuxuu igu yidhaahdaa, waa hooyo, iskaga dulqaado, waxaan sameyna garamayno, gurigeennii bay joogtaa. Hadhow hadeer haddaan la hadlo hooyo idhahdo waxaasi waa qalad, waxay odhanaysaa gurigiisii iyo naagtiisii buu iiga soo baxay. Anna markuu sidaa igu yidhahdo waxaan idhahdaa bis bis bis, iyan odhanba, iska daa, iska ilow, iska aamus.
Maasha Allah, nin wanaagsan baa ku qabaa, maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga haddaan usoo raacayn. Eg, nin wanaagsan markay maqlaan maasha Allah ma dhihi karaan, moogtahay, maadaamay faraaxeesh ku kacsan yihiin oo xaaladu soo jeexjeexeen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa adigu halkaa markay xaaladdu marayso, waxaan ku yidhi uur baan yeeshay, lootarigii baan xareeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Aan xareeya Cabdiqaadir, lootarigina xareeyeen kale ma kala garanayo, ma kala ogiba.
Haye.
Xoogay dulqaadkii maaragtay, ma xanuunsan, caadi sideedii baan iska ahay, laakiin xoogay dulqaadkii baa igu yaraadayoo hadday hadashaba waxaan isaadaa talo guriga ma uga carartaa?
Haye.
Hadday ila hadashaba guriga ma uga carartaa? Waan dhibaatooday, waan dhibsaday. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hadday haddana adkaanasaaye, ninkayga markii aanu isguursanay waxaan is dhahaa maanta naag ugu dambaysa.
Haye.
Hadda dhan kaliya ay ahayd, haddana dhanka kale holc baa igaga bilaabmi doona.
Hadday adkaanaysaaba.
Haa.
Adkaatay guys, samuuradda ka dhiga. Weli markaa uurkiina waad leedahay, ma dhalin?
Uurkii waan leeyahayoo uur baan leeyahayoo weli isma ogi inaan uur leeyahay.
Haye.
Laakiin waan leeyahay, isma ogi. Marka Cabdiqaadirow, xataa inaan isbaaro, xataa inaan iska shakiyo oo dhan waan iloobay, sababtoo dhinac sodohday baa naftii igu dhibtay igaga qalinaysa, dhinacna ninkayga baa hawlo kala bilaabay.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu bilaabay inuu gabdho la sheekaysto. Weliba hal iyo laba maaha, laba iyo saddex.
Yaa. Yaa.
Laba iyo saddex gabdho, hal iyo labiyo maaha, ka badan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gabdhahaas intay wacaan Ay wada sheekaystaan, wax walba ku wada hadlaan, wax kasta ay ku wada hadlaan. Ayay screenshot iga soo qaadan, ana luuqa igu soo diraan.
Yaa.
Screenshot intay iga soo qaadaan bay luuqa igu soo diraan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan gartay. Kadib maxaa samaysaa adigu?
Kadib waan la hadlaa, waxaan ku dhahdaa, maxaa naagahani maxay yihiin? Markaasuu igu yidhaahdaa, "Beri horaan wada sheekeysan jirnay, xabiib, iska raalli ahaw, mar dambe ma dhacaso." Cabdiqaadir oo qofka biniaadanka markaad jeceshahay in hadalkiisa waa maqlasaa, markasta hadalkiisa wuu kaa dhaadhacaya, wuu kaa degayaa.
Haya.
Xaaladda anoo ku jira, kolna naago iisoo dirayaan waxay ku wada hadleen, kolna maamadu ay dhibaso oo maaragtay aysan sheekadii aysan joojin oo dhibaatadiis joojin oo qabiil caygaygii joojin, oo heer bay gaadhay ee qabiilkayga hadduu inankaygu reer hebel guursan lahaa tan iguma dhacdeen taa guraso.
Markaa maxaad dareentaa markaad noloshaa ku jirto? Aad gurigaaga dhexdiisa qol isku soo xidho, maxaad dareentaa?
Qolkaan
Ma oydaa? Maxaad ku fikirtaa? Maxaad samaysaa?
Wallaahi Cabdiqaadirow, intaan qolka galo aniga xataa dee weligii wax imaagaya ma arag. Xaafadeyda hooyadayaaba isku qalinaya ma arag, walaashay hooyada isku qalinaya ma arag, aniga walaashay isku qalin ma jirto. Intaan qol galo hooyaday baan u xiisay, reerkaygii, noloshaydii, habigii waan u xiisay, waan iska ooyaa. Intuu maqan yahay dhan qolkaasaan ka dhex ooyaa ku jiraa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imse jir baad marka?
Waan yaraa, 20kiiba ma gaadhin, Cabdiqaadirow.
Thank you King for your subscribe walaalo. Haye, subxaan Allah.
Halkaasaan ka dhex ooyaa, Cabdiqaadir. Waxaa intaasoo dhan ii dheer, walaal lama wadaago, hooyo lama wadaago, aabe lama wadaago. Waxaan isdhahdaa kiintaankii uuna, waxaan isdhahdaa waa noloshaadii koowaad ee ninkaad jecleed baad heshay. Maamadani maaragtay dee gurigeed rasmigaa kan maaha, marunbay idinka tegi doontaa. Reerkaaga iska dhaqo.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii arrintii igu sii adkaatay, igu sii weynaatay, waxaan sameeyey maalinta dambe odaygaygu markuu yimaade baan ku idhi, xabiibi, markii istakfurala, walaashay baa maaragtay caad maskaxiyan u noqotay.
Haye.
Walaashay markay caad maskaxiyan u noqotay, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in ay hooyo isoo wacday ee hooyo igu tiri, aniga maanta itaal ma hayo, awood ma hayo, caruurtii cid isku qortaa la rabaa. Caruurtii ninkii dhalay wuxuu yidhi, waan kaxaynayaa maadaama gabadhii xanuunsatay, ciyaalka Soomaaliyaan geynayaa. Ciyaalka Soomaaliya kumay dhalan, maanta inay silcaan maaragtay inagaa ka celin karna, inagaana maaragtay cid isku qortaa loo baahan yahay oo maaragtay hooyo aniguna waad ii ogtahay xaaladayda. Hooyadii marka waa qof weyn.
Markaa walaashaa maskixiin bay u xanuunsanaysaa markaa?
Haa, marka Cabdiqaadirow, sanad kasta markay dhasho maskaxdeeda way sii daciiftaa, way sii ka sii dartaa.
Ilaah caafiya rabbi. Haye.
Anna reerka anaa u yar. Wax gabadhoo kalena anaa jooga. Marka waxaan ku yidhi, hooyo waayahay, odaygaygaan la hadlayaa, arrintan ka dhaadhicinayaa, caruurtana anaa isku qoraya, anaana qaadanaya.
Haye. Maasha Allah. Maasha Allah, sawirada ka dhiga. Hablow, walaashaa Ilaahay kuma keenee. Hadday waalato ama ay xanuunsato, maskixiin u xanuunsato, caruurteeda ma isku qori leydeen, ma hayn leydeen, dhabarka ma saaran leydeen? Ya dad badanoo waxaan garanaya hablo badanoo diiday intay walaashooda xanuunsatay. Waan qaadi lahaa waa qosolka carruurta walaashay waxba igama gelin waa weynta. Ku soco, waana waalatay ah. Haye.
Cabdiqaadirow, waayahay baan idhi. Odaygaygii baa yimi. Waxaan is idhi xagga uba guura, isagana ka dhaadhici. Odaygaygi markuu habeenkii yimi waxaan ku idhi, xabi, arrin baan kuu hayaa. Markuu casheeyey waxaan ku idhi, xabi, arrin baan kuu hayaa.
Haye.
Arrinta ay haysa maxaa waaye? Waxaan ku idhi, arrintan ku hayaa waxa weeyaan walaashay saasaa ku dhacday, xaaladeeda waad la socotaa, ciyaalkii waa la kaxaynayaa, ciyaalkii inaa maaragtay ka reebo oo anigu aan isku qoraan rabaa oo maxaan ku dhahdaa hooyo ila haynasa, adigu ma hayn kartid buu igu yiri. Markaase waa yar tahay, see isku qorsa, hooya joogta ila haynasa. Xabiibi, xaggaas aanu guurno, walaashay haddar way xanuunsan tahay, aan soo caawiyo, la soo yar joogo, kolley way caafimaadaysa haddii Ilaahay ugu talagalay, aniguna xoogayaan iska soo yar nasto. Hooyadayna waan u xiisay, gurigayga reerkayga waan u xiisay, hawshaasina way soo korodhay. Dee 2 saacadood bes baan isku jirnaa, xabiibi, aan xaggaa u guurno oo xaggaa ila soo deg.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadiroo wuu ii ogolaaday inaan guurno. Horta iima ogolaan, laakiin bal hadeer tag buu igu yidhi, hadeer xaalad emergency aa jirta, bal imika iska bax. Cabdiqaadiroo waan soo baxay. Markaan soo baxay intaan jidka ku jiray markaa waan isla sii sheekaystay.
Haye.
Waxaan iskula sii sheekaystay hadduu diido oo kugu yidhaahdo halkaa kusoo noqo, ha iska tago ninkay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waliba gabadh fariida. Haye.
Hadduu ku diido oo maaragtay inta aad ku tiraahdo ciyaalka walaashayna waan isku qorayaa 100% inaan isku qoro oo noloshayda saddexdaa gabdhood ee yaryar intii Soomaaliya la gelinaan anigu nolol kasta inaan u seego ayaa niyadeyda ka saxeexay intaan noolahay.
Haye. Caawa gabadh fariida kuu soo dhiibtay sheekada ku soco.
Walaahi weli weyna daawanaysaa, wayna la joogtaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa waa soo tegay. Adigu waxaan ku iri haddaad soo guuraysid xaggan baynu deganaa, haddaadan soo guuri karanina waa ii sheegi kartaan, xaggan baan iska joogaya, sidaa jeceshahay bay yeelaysaa. Cabdiqaadir wuu soo guuray, halkan buu ila joogay. Wuxuu igu yidhaahday halkan aan ka shaqeynaya, xaggan aan joogayaa. Caruurtii yareed baan soo kaxaystay, guri baan karaystay, shaqaan bilaabay.
Maasha Allah. Haye.
Walaashiina cilaaj baa la geeyey oo 6 bilood la yidhi bal horta cilaajka ha ku jirto.
Haye.
Ciyaalkii markaa wuxuu sameeyaa, wuu ii yimaadaa, bil buu ila joogaa.
Haye.
Wuu iga tagaa. Cabdiqaadirow, intuusan ila joogin bishaas 20 jeer bay soo garaacdaa: war halkan ay xanuunasa, halkanaa layga hayaa, war soo carar, maxaa ku duldhigay, maxaa inanteer ku duldhigay, war ii kaalay hooyo, waan xanuunsanayaa. Nin baariyo weeyaan, hooyadii aad ugu baariya.
Acuudu billah. Islaanta odaygeedii mu dhintay?
Caruurtii shan caruuroo kale, Cabdiqaadir, oo xataa shan caruuroo kale la nool ay la joogtaa, ninkaa keliyana way ii deyn weyday, reer kale reerkiisa dhaqanayana way deyn weyday.
Haye.
Shanta kale way la joogaa.
Laakiin oday ma laha soo maaha?
May, walaahi maan weydiin Cabdiqaadir, laakiin oday ma laha sidaan sheekada ka dhadhansaday.
Haye. In loo guuriyaheeda.
Hadday oday leedahay ma reerkii soo dul istaagi lahayd? Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, shan caruur oo kale haddaan is odhan lahaa dee keligii bay haysataa. Aniguna markuu igu yidhahdo waan tegaya hooyaa saa tiri, waxaan is idhaahdaa ugaaso hooyada cid kaa ceshata miyaad jeceshahay? Orod baan ku idhahdaa, xabiibi tag, hooyo waa hooyo, u tag.
Haye.
Anigaba hooyaday ama ilmahayga cid inay iga ceshato ma jecli. Wacalaykum asalaam Khadar, Khadar soo dhow walaal. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, naagihii hadday haddana adkaanasaaye, naagihii ii soo diri jiray, maxaan ku dhahdaa, ii soo diri jiray, screenshot ka soo qaadi jiray waxay iskula hadlaan ninkayga.
Haye. Haye.
Waxay ii soo direen sawirro ay isku dirdireen.
Yaa.
Sawirro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax ma xidhan yihiin?
Maya.
Yaa.
Maya.
Ma ninkaagii waxa lagu soo diray hodhodhooya?
Haa, oo uu gabdho u dirayo, weliba hadduu doono hadlayo mararka qaar wuxuu doonu leeyahay gabdhahaas isma qarinayaan wejiyadoodii, isaga wuu u dirayaa adigu sheeko aan
Ma sidii lagu dhalay, ma sidii lagu dhalay isagoo Abu diraya walaalo?
Haa, xataa wejiga kamuu reeban.
Maba kala reebayba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa ilaaha. Ilaah baa idinku dhaaray, ninkaa ma lasi joogi leediin? Isagoo qaawan isdiraya, qaawan. Waa nin weynoo qaawan oo waxba xidhnayn. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaan waxaas la ii soo diray aniga dhan waxaan sameeyaan garan waayey. Saasaan u gargariiray, telefoonka wuu iga dhacay, wuu iga jabay. Waxaan sameeyaan garan waayey. Waa ooyaa mar, waan bahalkii istaa mar, hoostaan ka ooyaa mar, cidna uma sheego, hooyo uma sheego, aabbo uma sheego. Waxaan isiraahdaa ma waxaasaa sheegaysaa, iska aamu.
Yaa.
Waan iska aamusaa. Gabdhahaasi heer bay galeen markii dambe ay la soo hadlaan, ay soo wacaan. Waa iska baloogay naagihii oo dhan baa iska baalkiyeeyey, sawiradii xumaa baa iska dhilgareeyey. Isagaan qaarkood u diray, aan ku iri ma noocaasaa tahay, waa maxay sidan, maxaa ka wadaa waxan, miyaadan xishoonayn, miyaadan nin weyn ahayn? Aniga dhan waan qaracmay, Cabdiqaadirow, uurkaygii waa soo weynaaday.
Dhiigkar baan yeeshay. Anigoo dhan xaaladeeda xaalad xun bay gashay. Welibana anoo ciyaal kale aan damaanad korka ku qaatay, maxaan ku idhaahdaa, oo aan isku qoray haya.
Acuudu billah. Inankii ma dhashay markaa ilmahaaga adigu?
Cabdiqaadir oo intaanan dhalin ayaa, maxaan ku idhaahdaa, wuu tegey, dib oo u dambeysay uu igu soo noqon waayey.
Yaa.
Dib oo u dambeysay markaa wuu igu soo noqon waayey, hooyadii buu tegey. Cabdiqaadirow, anaan 2 bilood ii harsan tahay oo maxaan ku dhahay bishii toddobaad uun ku dhex jira markaa ayaa waxaa dhacday dhakhtarkan tegay. Adigu waa xanuustay, habeen baa xanuustay. Intaanan xanuunsan anoo iska jiifa oo maaragtay iska soo jeedo, aad u fikiraya oo dee waxaan ku yiri barashagtay halkee marayo oo aan is ogeyn oo dhakhtar aanan tegin oo aanan waxba iska warhayn ayaan habeenkii waan kacay. Habeenkiibaa walaal waxaa iga dilaacay waxanoo biyo ah. Biyo.
Yaa.
Waan kacay, biyaa iga dilaacay. Waan kacay, dhiig baan mooday, waa biyo. Biyihii wixii waan fahmi waayey, ambalaas baa markiiba wacday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sorry walaalo. Haye.
Ambalaas baan wacday, ma dhowi ah dhashay inaan dhalo ma dhowi. Ambalaas baan wacday, dhakhtarkan tegey. Waxaa laygu yiri irbad baan kugu dhufananaa, irbadaas in maaragtay kolaa 2 wiigna aadan foolanaynin oo foosha dib kugu celinayso oo labada wiig inaad sii sido ay tahay, sida bal inuu ilmuhu badbaado, fooshan kaa ilaalinanaa. Labadaa wiigna xaggaasaad noo jiifasaa.
Dhakhtarka?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo labadii wiig baan dhakhtarka sidii u jiifay, waa garaacistaan ku bilaabay inaan waco, wicistaan ku bilaabay markaan ambalaasta intaysa ii imaan ilaa iyo aroortii ilaa iyo habeenkii baan wacayayaa, ma iga qabanayo.
Yaa.
Ma iga qabanayo.
Marka walaal maxaad ku qabtaa isaga? Muxuu wuxuu kuu taraa? Faa'iidadu kuu leeyahay maxay tahay marka qiyaastii aad ku haysid?
Dee waxaan isleeyahay ilmihiisii u horreeyey baa loo dhalayaa, xaaladdaa ku jirta ha ogaado, waxba war iigama hayo, iigama oga. Waxaan isleeyahay wax dee waa intaasoo loo baahdaa isaga loo baahan yahay. Sidaa markii laygu yidhi, Cabdiqaadir, isaan u wacayay u wacayay u wacayay maan seexan. Aroortii baa laygu yidhi, anigoo sidii u wacaya amarkii Ilaahay oo uu markaa maxaan ku dhahdaa iga qaban waayey oo sidii un dee uu iga qaban waayey ayaa maxaan ku dhahdaa hal markii u dambeysaan isleeyahay mar dambe ha wacanin ay telefoonka iga qabto. Waa aroortii. Markaasuu igu yidhi markaa wax dee xanuunay ma hayaan, laakiin meesha la jiifiyo hakic baa laygu yidhi, irbad baa laygu muday. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi maxaa telefoonka iga qaban weyday? Xataa message baan u qoray, messageka xataa waa arkasaa, telefoonka igama qabanaysid, xaaladan ku suganahay. Wuxuu igu yidhi xaalad baa ku sugantahay, waa run xabiibi, laakiin hooyadeedna xaalad kale ku suganoo hooya emergencyga xalow dhan kula jiray. Marka waa iska gataatay dhacay, waa iska seexday.
Haye, naaga kale isku qaawinayo ku soco lagugu dhufayey.
Hooyo markii igu yidhi hooya xanuunsan waan iska aamusay, waxaan sameeyo ma jirto. Cabdiqaadirow, inan walaalkay baa markaa wacay. Inanka walaalkay markaan wacay waxaan ku iri walaalo ma istaaqfurlo inta inanka walaalkay wicin baa bahal nabara fool baaba igu soo boodayba, cirkaasaaba laiga booday, wag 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 wag, waa naxay, xanuunkii baan hayn kari waaye, kolba dhinac waan u cararay, kolba dhinac ciyaalkii, hooyo ciyaalkii bay la joogtaa haysaa oo caawinaysaa.
Haye.
Aniga cidi la joogta ma haysto, ninkayga wakaa telefoonkayga ma qabanayo. Wuxuu igu yiri haddaan tigir goosanaya, iminkaan kusoo baxayaa. Isagii baan ku celiyey, cajilad baa markiiba iga qabanaysaba. Niyadda maxaan iska idhi uu soo socdaa, tigir buu kusta hawada kusoo jiraa.
Haye.
Waa ku celiyay, caajilad baa iga qabsay, waa ku celiyay caajilad. Markaan xaaladda nafti u yaabay aan is idhi hadda dee keligaa ma noqon karaysa, walaalkay baan wacay.
Haye.
Walaalo ii soo carar, walaalo ii soo carar, walaalo ii soo carar baan ku iri, dhakhtarkaasaan joogaa, ii soo carar. Walaalkay baa ii yimaaday. Markaasuu igu yidhi aawa ninkaagii? Markaasaan ku walaal ninkaygii bal wac, jidkuu kusoo jiraayo tigid buu soo goosanayay. Waxaan is idhi tigidka inuu helay in kale wac, cajilad baa kusoo baasay. Cabdiqaadir, walaalkay markuu wacay telefoonkiisa caadi buu dhacay, show aniga wuuba ibaloogayba.
Yaa.
Wuuba ibaloogay.
Laa ilaaha ila Allah. Ma adoo ilmihiisii koowaad u dhalaya?
Haa, oo xaalad adag ku jira oo ilmo sadkiisii aan.
Yaa.